Markaad mariso kadib, waxaa la doonaya inaad ku massage, yani inside-ka suu galo, saan aad ku xaggana kusoo daadiyey. Yani haddaad doonana xaggan waa celin karaa, maarta. Just waxaa weeye, haddii kanalkeena meesha la rabo aan gaarno, waxaad ku guuleysan doontaa saliidaas haddii aadan gar lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclahay inaan iisoo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaa idin wadaa asxaab ayaa waxay soo weydiisay: "Bashko, maalmaha waxaa aragnaa timaha maxaa marisaa? Sidoo kale maxaa marisaa garkaaga uu dhaqso kusoo baxay oo saliid nooca isticmaasha?" ayay gu dhahayn. Marka horta kareemada horta oo loogu talagalay timaha iyo kan garka way kala duwan yihiin, waayo saliid waxaa gooni loogu talagalay ayaa jirta kan oo loo la mariyo keliya garka. Garka horta keliya un baan ka hadli doonaa maanta, timaha lama taabanayo. Maarata, timaha saliideeda maalin kale ayaa idiin sheegi doonaa. Kareen saliidda garka marsada waxaa la yidhaahdaa beard oilkan waayo oo natural waa. Xaggan idiin soo saara sawirkeeda. Marka oo waartan sooma horta waxaa ani horta marka hore garka waa lahaa xoogaho, laakiin ismuu raacsaneen. Hadda suu isku raacsan yahay maalmahana aragtaan, iskumuu raacsaneen. Balse waxaan sameeyey, yani saliidan ayaan isticmaalay. Saliidanna waxay kaa saacidaysaa, yani kuwaas meelihii babanaan inay garka haddii aadan lahayn xitaa garka way kusoo bixinaysaa. Maarata, horta saliidda idin tuso, waatan. Maarata, saanay u samaysan tahay. Waxaana ku isticmaalaysaa geedan. Geedayaan waxaad gelinaysaa, waa drops, yani like waxaa waaye bahashan waxay u eg tahay bahal daawo hadda ka hor oo yani nystatin. Badanaa daawooyin waxaa la siin jiray caruurta yar oo marka afka ay ka boogabaan. Xilligaa waxaa soo xasuustay dhakhtarka aan joogay. By the way, ayadoo kale way tan furkaana ka furaysaa, waa gelinaysaa. Marka garka meelaha babanaan, ma aragtay, sidan baa ku oranaysaa. Waa then waxaad ku sameynaysaa massage. Yani markaad mariso kadib, waxaa la doonaya inaad ku massage, yani inside-ka suu galo, saanaad kula dhahdo. Kadib habeenkii markaad seexanayso, xilliyada badanaa waxaad isticmaalaysaa aad guriga joogto si aad waqti fiican u qaadato adoo nasanayo. Then garkaaga wuxuu noqonayaa mid israacsan oo qurux badan. Maaragta, ana hadda caadi isku raacay. Marka maasha Allah. Marka horta waxaa jeclaystay maanta inaan idinla wadaago saliidaas u wanaagsan ee garka. Tan haddii aad dooneysaan timahana, maanta timaha horta style kale xaggana kusoo daadiyey. Yani haddaad doonana xaggan waa celin karaa, maarata. Just waxaa weeye, tinteeda aaday u dheer tahay, laakiin saliid oo kareena mariya jira badanaa lama dareemay. Hadda maarata meeshay joogto, balse waxaa marsaday kareen. Then ma jecli in yani badanaa aniga aan xaggan kusoo daadiyo. By the way, sorry haddii aa idinku dheeraaday. Kolley saliidda timahana waxaa idinla wadaagi doonaa videogan videoga xiga insha Allah. Garkana waxaad u isticmaali kartaa saliidaas aan xaggan kusoo saari doono sawirkeeda haddii aad heli karta. Haddii kale xitaa, haddii uu videogan waxaad u diraysaa 100 qof, waxaa laga yaabaa saliidaas ada inaa aniga haddii ahaan ama gift ahaan aan qof walba dadka xiiseynaya garka inaan ahaan hadiid ahaan aniga u siiyo. Waa haddii kanalkeena meesha la rabo aan gaarno, waxaad ku guuleysan doontaa saliidaas. Haddii aadan gar lahayn, saliidan fadhigaaga anaa kugu keenay. Marka aan kala shaqaysana anigana insha Allah wixii video waa dadaalaha. Yalla, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyna.